اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa cashar cusub oo taxana ah oo aynu bilaabayno, kuna saabsan geerida, aaska iyo tacsida iyo wixii ka dambeeya, oo aynu eegi doonno maxaa sax ah, macnihii diinteenna Islaamka markay timaado geerida, aaska iyo tacsida, maxaa sharci ah, maxaan sax ahayn, maxaanse sharci ahayn oo aan la ogolayn. Waynu ognahay qof inaga mid ah oo dadkeennii ehelkeennii ahaa, aabbahay, hooyaday, walaalahay, xaaskaygii oo dhintay, waxaan ku dadaalayaa wax allaala wixii wanaag aheen u samayn karo inaan u sameeyo. Balse mararka qaarkood waxaad mooddaa in aynu sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tallaabsanno oo aynu la nimaadno, innaga oo u arkayna inay wanaag tahay, aynu la nimaadno waxyaabo aan sharci ahayn oo laga yaabo qofkii dhintay inay dhibaato u keento aakhiradiisii, ama ay gaadhoba xitaa xad uu ka jiifi waayo, maxay ahayd, godkaa lagu riday qabriga ah. Waxaa laga yaaba waxyaabo aynu isleenahay way wanaagsan yihiin oo aynu ku kacno inay innaga dadkeennii wanaagga u haystay ee lahaa walaalkaagii dhintay, aabbaha ama hooyadaadii dhimatay u samee wax wanaagsan, inaynu aakhiradeenna wax u dhinno laga yaabo. Sidaas darteed casharkan taxanaha aynu maanta bilaabayno waxaynu ku eegaynaa geerida, aaska iyo tacsida sidee baa sax ah, maxaanse sax ahayn oo loo baahan yahay inaynu ka fogaano. Ugu horrayn waxaynu ognahay inay geeridu xaq tahay, cid kasta oo noolina inay dhimanayso. Malak Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, jin iyo insi, cid noolaanaysa inaanay jirin haba yaraatee, si kasta oo uu cimrigooda u dheeraado. Waayo Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nebigii rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam oo ah waxa khalaa'iqu Ilaahay abuuray oo dhan midku ugu jeclaa wuxuu yidhi: afa in mitta fahum alghaalibuun. Nebi Moxamed sidaasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaad adigu dhimato, Nebi Moxamed oo ah kii khalaa'iqa Ilaahay abuuray oo dhan, malaa'ig iyo jin iyo insi kuwa Ilaahay ugu jeclaa, haddii uu geeriyoodo yaa kale ee geerida ka baxsanaysa? Waa cidna wey. Sidaas darteed qofka mu'minka ah ee caqiide ahaan aaminsan inuu dhimanayo waxa la gudboon marka hore inuu geerida u diyaar garoobo oo uu wax allaala wixii uu kari karo inuu geeridiisa ku wanaajisto iyo wixii ka dambeeya inuu qofkaas ku kaco. Waayo waa lama huraan in ay cid waliba dhimanayso. Waxyaabahaasoo haddaynu soo koobno ah, ta ugu horraysa in uu qofku ku dhaqmo oo raaco, aamino caqiida saxiixa. Waa midhka ugu muhiimsan, waayo caqiidada bani aadamku rumaysan yahay waa aasaaska wax kasta oo kale ay ku dul dhisan yihiin. Oo hadday iyadu aanay sax ahayn, salaadaadii, soonkaagii, cibaadooyinkaagii oo kale oo dhan intay ka tiro la eg yihiin aanay sax noqonaynin. Waa midhkaa waan ku celinayaa. Caqiidada qofku waa inuu hubiyo intaanu dhiman inuu caqiide saxiixa ku noolaa oo uu raacsanaa oo uu ku dhaqmayey. Haddii kale salaada iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkii wixiiba caqiidadaasay dul saaran yihiin, oo hadday caqiidadaasu aanay sax ahaynay faasid tahay, wax allaala wixii uu salaad iyo soon iyo maxay ahayd zako qofkaasi ku dhaqmayey ama bixinayey waxaa laga yaabaa in ay khalkhal galaan. Waxyaabahaynu ugu diyaar garoobayno ee kale waxaa ka mid ah qofkii xanuunsanaya iyo kii aan xanuunsanaynba waxa loo baahan yahay ee xanuunkaa ka baqaya inuu noqdo kiisii ugu dambeeyey. Siduu Alle yidhi, waxaynu u baahannahay in aynu sahay qaadanno. Siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata buu Ilaahay yidhi, oo sahaya qaadataanna waxa ugu wanaagsan in aad taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacdaan oo Ilaahay ka cabsataan oo aad xasuusataan yowma laa yanfacu maalun walaa banuun Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Inaad xasuusataan oo qalbiga ku haysaan inay imanayso maalin aanay ubad iyo maal iyo mansab midna aanu wax taraynin, qof qalbi saliima la yimaada mooye. Oo macnihiis qalbi saliima waa maxay? Dee waa sidaynu sheegnay, caqiidadiisii saxiix tahay, toobad keenay, madaalim wixii lagu lahaa uu xaq dad ka dulmiyey uu u celiyey, wixii uu cirdigooda meel kaga dhacay uu u tegey oo uu yidhi isaamax, sidaas iyo sidaas iyo sidaasaan sameeyey ama waan ku xantay lamid tahay. Qofkaasu haddii uu xanuunkaasu ku dheeraado, waa inuu ogaado xanuunku inuu yahay imtixaan Ilaahay ku imtixaamayo, isla markaana ay waajib tahay inuu qadarka Ilaahay iyo qadaa'igiisa inuu ku sabro qofku oo uu adkaysto oo xasuusto. Maalan intaasoo sannadood buu soo caafimaad qabay, indhihiisiibuu haystay, waxbuu maqlayay, maanta intaa yaree ku timid, qadarkaa yare Ilaahay u qoray inuu xanuunkaasi u yimaado, inuu ku sabro qofku oo uu ogaado inuu qadar Ilaahay yahay uu ku imtixaamayo. Waxaad markaa aynu u gudbaynaa qof aabbaha, hooyada, kuwaad ugu jeclayd adduunyada, xaaskaagii, ubadkaagii, haddaad gabadh tahay ninkaagii ama ubadkaagii, ayaaba maanta geeridiibaa haysata. Waad arkaysaa sakaraatulmowtka inuu soo hayo, inay cagihii soo qaboobeen, inuu jidhkii soo kogay baad arkaysaa, calaamadihii geeridu ay ka muuqato. Qofkii garanaya dadkii aad adduunyada, qofkii aad maanta ku jiray dadkaad adduunyada ugu jeclayd, qofkaas waxaad arkaysaa inuu daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa ku jiro. Maxaad u qaban kartaa? Wixii aad u qabanaysay ee ugu wanaagsanaa maxay yihiin? Waa qof dhimanayo, lacag kaa qaadan maayo. Haddaad tidhaahdo guryaanku siinayaa aan dowladda hoose ama maxay ahayd maxkamadaha kaaga saxiixaya iyo notaayooyinka, waxay u taraysaa ma jirto. Muxuu yahay shayga ugu muhiimsan ee aad ku taageeri karto qofkaa ka mida dadka aad maanta ugu jeceshahay adduunka ee geeridiisii aad arkayso inay soo socoto? Waxaan filayaa dadka badankooda way yaqaanaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan waxa weeye, ama hadiyadda ugu weyn ee aad siin karto, hadiyad ka weyne aanay jirin haba yaraatee qofkaa sii socda, waxa weeye in aad hubiso inuu qofkaasu laa ilaaha ila Allah ku dhinto. Waayo nabigeennii baa yidhi calayhi afdal asalaatu wassalaam: man kaana aakhira kalaamahu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii hadalka afkiisa ka soo baxa ee ugu dambeeya intaanay naftu ka dhicin uu yahay laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Marka hadiyadda ugu weyn, waxtarka ugu weyn ee aad siin karto qof bani aadamahoo kugu dheer waxa weeye inaad u laqinto towxiidka. Waayo nabigeennii baa yidhi calayhi afdal asalaatu wasalaam: laqinuu amwaatakum laa ilaaha ila Allah, fii saxiixi Muslim. U laqina dadkiina dhimanaya laa ilaaha ila Allah. Su-aashu waxay tahay, sidee loogu laqimaya? Ma intaan samaacad qaataan dhagaha u saaraya odhanaya laa ilaaha ila Allah dheh? Ma intaan dhabanada ka garaaco haddii uu qofkii laa ilaaha ila Allah odhan waayo baan leeyahay ku celcelinaya? Waxa weeye sida ugu wanaagsan ee sunnuhu yahay waxa weeye inaad adigu marka hore laa ilaaha ila Allah intaad ag fadhiisato kolba mar tidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Haddii uu qofkaasu kaa daba yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, waad joojinaysaa, waayo waad maqashay aakhir kalaama, hadalkii ugu dambeeyey yidhi inuu laa ilaaha ila Allah yahay. Balse hadduu ku idhaaho BAC, wax kalaa ka soo baxay afkiisii, markaa laa ilaaha ila allahdii baad ku celinaysaa. Hadduu yidhaahdo saacado hadday qaadato, waxaad fiirinaysaa un ama waxaad eegaysaa in uu qofkaas wax kale afkiisa ka soo baxay. Haddaanay ka soo bixin oo uu sidaa qofkaas ku dhinto, hadiyaddii ugu weynayd ee wax ka weyne aanay jirin ayaad qofkaa mulkisiisa. Waxaynu u gudbaynaa qofkii hadduu odhan waayo laa ilaaha ila Allah, maxaad samaynaysaa? Miyaad ku ijbaaraysaa? Waxaad rabtaa inaad hadiyaddii u weynayd siiso. Qofkii wuu odhan waaye, waxyaabo badan baana u sabab ah inay dadku aanay odhanin laa ilaaha ila Allah, oo ay dhacday dad adduunka ku noolaa oo la yaqaanay inay muslim yihiin oo tukanayey oo soomayey oo salaadayey, laa ilaaha ila Allah markii la yidhaahdoba inay yidhaahdaan gaadhigii hebel hebel, maxay ahayd, gurigii caynkaa ahaa, oo ay wax dee aan laa'iq ahayn ku hadlaan. Qaarkood inay heeseen mar allaala markii laa ilaaha ila Allah yidhaahdoba hees bay dananam dananam odhanayaan. Way dhacday oo ay badan tahay, balse qofkii wuu diiday inuu yidhaahdo, wuu dhawaaqi waayey. Maxaad samaynaysaa? Dee Ilaahay baad u baryaysaa, Ilaahayow waafaji, Ilaahayow tawxiidka waafaji. Intaa aad joogtona si aan qaylo ahayn oo aanay u qaadanin qofku inaad ku ijbaarayso ama ku riixayso inuu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, ayaad oo maslaxada ugu weyn ugu jirteed u malayso ayaad laa ilaaha ila Allah adigu odhanaysaa. Ilaahayow subxaanahu, Ilaahayow adigaa qaadireh, waafaji. Allah inaga yeelo kuwii tawxiidka ku dhinta, kuwii tawxiidka Ilaahay u hawl yareeyo markuu sakaraatulmowt ku hayo. Waxaynu ku daraynaa Haddii uu qofku dhinto markaa ay naftu ka dhacdo, maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Waxa weeye waynu ognay dadka badankoodu way yaqaanaan. Indhahaad u daboolaysaa, waad isku jebinaysaa qofka, waxaad ku daboolaysaa maro jidhkiisa oo dhan maxay ahayd daboosha, dabeetana dadkaad gaadhsiinaysaa warkiisa. Balse dadka qaar baa waxay rumaysan yihiin in qofku markuu dhimanayo, haddii aad u malayso oo caguu soo qaboobeen oo aad aragto dee in sakaraadkii soo hayo, in qiblada loo jeediyo. Taasuna shay saxiixa maaha oo ka soo sugantay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hadday jirtana waxay ku salaysan tahay xadiis daciif ah oo culimmada badankoodu ay yidhahdeen waa daciif. Marka inagu qiblada uma jeedinayne, intaa kalaynu sheegnay ayaynu samaynaynaa. Waxaynu ka taxadiraynaa qofkaa markaa uu naftu ka dhacdo, erey kasta oo aynu nidhaahno afkeenna ka soo baxa, malaa'igtu aamiin bay leedahay, khayr iyo sharba. Marka waa inaynu ka taxadirno hadalka badan. Maanta waxaad og tahay qof markuu dhinto intaasoo qof baa qolka soo gelaysa oo qof waliba maxay ahayd wuxuu doono ku hadlayaa, qaylinaya, qaarkood kaftamayaan. Kelmaddii afkeennaa ka soo baxda waan ku celinayaa, aan ogaano inay malaa'igta, siduu nebigeennu yidhi calayhi afdalu asalaatu wasalaam, laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayr. Markaa meydka dul joogtaan, markaad aasaysaan, markaad tan janaasada ku sii sidaan, markaad xabaasha qodaysaan iyo markaad aasaysaan intaba, fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun, laa tadcuu calaa anfusikum ilaa khayr. Ha odhanina shay aan khayr ahayn, ha ku hadlina markaa intaa aaska iyo geerida ku jirtaan. Malaa'igta ayaa odhanaysa waxaad tidhaahdaanba aamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwii barta siday hadiyadda ugu weyn u siin lahaayeen dadkooda ka dhinta. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.